Oo aan degmada la wareegayey, waxaa laigu wareejiyey $110,000 oo dayna, 1,340,000,000 oo mushaaharaad baaqday ah, 2 bilood aan mushaharka ayan qaadan shaqaaluhu. Dakhligii ugu horreeyay oo soo galaana mid aada u yaab leh ayuu ahaa. Awoodda waxaan isugu geynay in dakhliga la kordhiyo, akawnadana la xiro. 1dii bishii Sebtembar ilaa 1dii bishii Oktoobar waxaan xirnay akawnkii, wax ka baxaya ma jiraan. Kharashaadka lagama maarmaanka ah howlaha lagu socodsiinayo waxaan soo dayn qaadano iyo waxaan jabkayga ka bixino baan ka dhignay, si aan akawnku uusan intuu u faruurmo uusan maaragtay hadhowti u suurtoobi waayin in wixii la helo. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Bishaa kadib waxaa noo suurtowday inaan mushaahar siino shaqaalihii, kharashaadkiina qayb ka mid a aanu iska dabarno, wixii kalena weli waanu dee ugu talagalnay inaanu sii xallino haddii Rabbi idmo. Magaalada waxaa yaallay qashin aada u tiro badan oo muddo aan wax laga qaban. Waxaanu isugu tegin awoodda saarnay inaanu qashinkii magaalada ka gurno, maadaama xilli roob dhow yahay, gaar ahaan togaga iyo meelaha biyuhu marayaan. Ayadana dhowr boqol oo lowr, 300 oo lowr meelahaasaan ka qaadnay oo baabuur waaweyn iyo cagafcagafyaan haysanay ayaa Ilaahay nagu maaragtay garab qabtay. Waxaan kaloo ku talagalnay inaanu dad aqoon-yahana oo golaha deegaanka ka tirsan iyo kuwo kale oo aan ka tirsanayn iyo kuwo shaqaale ah aanu maaragtay fariisinno si loo keeno qorshayaal maaragtay horumarineed oo wax lagu qabanayo. Maanta qaybtaa ka mida baan rabnaa inaynu insha Allah aan idinla wadaagno. Dhowaan baana laydin tusi doonaa haddii Rabbi idmo. Marka caqabadaha ugu daranoo hadda jiraa waxay tahay, tan koowaad horta waa kharash. Wax walboo la qabanayo dhaqaalay u baahan yihiin, dhaqaalihii waa kooban yahay. Hadda meesha aan ku diiqnay mushahar keliya, lacagta mushaharku waa serviceka wixii lagu qaban lahaa. Waxa sababayana waxay tahay dakhligiiyo hoos u dhacay. Maxaa dakhliga hoos u riday? Saddex ilood baynu wax ka heli jirnay. Mid waxay ahayd lacagtii horumarinta caasimadda oo dowladdu ay ugu talagashay bilicda iyo amniga magaalada. Lacagtaasi weli wax la sheego oo ka soo gaaray magaalada hadda ayaamahan ma jiraan. Tan labaadna waxa weeye dakhli naga soo geli jiray daddhigista iyo baasaboorrada, ayadana waxyaabihii dhacay dartood ayaduna hoos bay u dhacday, aad bay ugu dhacday. Tan saddexaadna waxay ahayd lacagta dhulka iyo dhismaha ka soo gasha, dhulkii iyo dhismihiina hoos u dhac xoogle baa ku dhacay laba arrimood awgood. Marka iyadiina hoos u dhac baa ku dhacay, arrimaha waa iska garanaysaan bay la tahay. Intaa kadib waxaanu awoodda saarnay cashuurihii fadhiyey oo magaalada gudaheeda iyo xoolaha iyo maaragtay baabuurta la dejinayay laga qaadi jiray. Waxaanu hadda ku soo dabka kacnay bishaasna halkaasay naga soo galeen. Kuma filna baahida rasmiga ah iyo waxqabadka aanu niyeysannahay inaan qabanno, laakiin waxaanu rabnaa siday u kala mudan tahay baahidu inaanu u kala horumarino. Waxaana ugu horumarsan qof 30 maalmood soo shaqaynayey oo sida guri kiraa degan oo biil u baahan oo carruur iskool u dhigato ayaa noogula mudnaaday inaan ugu horumarino. Sidaasaanu yeelnay insha Allah. Kadib qorshayaashii dadka aqoon-yahankay soo diyaariyeen oo aan si gaara uga mahadcelinayo Axmed Abshir oo fikradda lahaa, wuxuu ahaa sanduuq la yidhaahdo sanduuqa horumarinta caasimadda. Sanduuqaas waa sanduuq aan rabno hadda maantana aan idinka rabno inaad endorsement noo siisaan ama aad noo taageertaan sanduuqaasi inuu maaragtay uu shaqeeyo. Sanduuqaas iyo qaabka aan ugu talagalnay iyo sida lacagta lagu helayo iyo cidda maamulaysa iyo maaragtay waxa lagu qabanayaba, waxaan rabaa inaan Axmed Abshir oo fikraddeeda lahaa, diyaarinteedana isaga iyo bandiiryahan dhinacayga taagani ay soo diyaariyeen, inuu inoo maaragtay sharaxo. Sidaasna kadibna aynu go'aanka markaynu qaadanno dhaqangelintiisa insha Allah u diyaargarowno. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Abshir inuu maaragtay present gareeyo qorshaha sanduuqa horumarinta caasimadda oo aan ugu talagalnay in insha Allahu tacaala aan kaga maaranno wax badan oo amaan hayda ka sugi jirnay ama maaragtay caqabadina ku ahaa joogto ah oo intaas dhaban xumo inoo ahaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Sanduuqan horumarinta caasimadda, sanduuqan la yidhaahdo, wuxuu ka yimi golihii maalintii dhaweyd, kalfadhigii golihii deegaanka oo ugu horreeyey kadib doorashadii duqa cusub buu ka yimi.
Sanduuqan waxaa loogu talagalay ama fikraddu ay ku timi, sidaynu ognahay waddankeenna hadday noqonayso dowlad dhexe amba dowlad hoose, dakhliga ama lacagaha soo gala had iyo gooraale kama badiyaan kharashaadka maalinlaha ah oo mushahaaraad iyo shidaallo iyo ah kama badiyaan. Magaaladeennina waa magaalo koraysa oo horumaraysa, lagama maarmayo marka in la helo dakhli kale oo si kale usoo gala oo loogu fekero magaalada amnigeedii iyo horumarkeedii. Magaaladii waa magaalo caasimada, waxaana la isla qaatay in ay u muuqato caasimadnimadaas amba u tartanto caasimadda ay hadda ka tahay mid ka weyn berri ka maalin. Fikraddaas marka waa fikrad sidaas ku timi. Waxaan qoraalkan uu ka kooban yahay marka waxa weeyaan horudhac ku saabsan muxuu yahay sanduuqa horumarinta, waa maxay caqliyadda ka dambeysay, ujeedka sanduuqa, ujeedooyinkiisa, waxyaabaha laga filayo hadduu hirgalo sanduuqan in uu u qabto Garowe, iyo qaabka loo maamulayo sanduuqan, iyo halka iyo cidda caawinaysa iyo meesha uu ka helayo fanka iyo dakhliga. Fadlan inaga fariista qoladiinan, halkaasaan rabaa inaan wax ka daawado. Sidaynu ognahay bulsho kasta oo adduunka joogta waxaysan iyadu isugu tashan oo iyadu aysan u qumin cidina uma qabato bannaanka ka timaada. Intaynu ognahay haddeer magaalada Garowe caasimadda ah horumarada ugu badan oo la sameeyey, hadday noqoto infrastructure la dhisay ama kaabayaasha dhaqaalaha oo la dhisay, waxay lacagtooda intooda badan waxay ka imaan jirtay caawimaadyo aynu ka helaynay wadamada Soomaaliya saaxiibka la ah iyo hay-adaha ay wax soo mariyaan. Innagu fikraddan maanta aynu halkan ka daahfurayno oo laydinka rabo inaad taageerdhaan, taageeradeeda laydinka codsanayo waxa weeyaan inaynu ka maaranno caawimaadyada noocaasa oo inagu isku tashanno. Caawimaadda inoo ka imaanaysa Bangiga Adduunka ama lasoo marinayo UNDP waa hal hal doolar ama nus doolaro ay isku soo dardareen dad inagoo kale ah oo sidaynu u nool lahay u nool oo u shaqaysta oo waxayna ku taxalluqaan oo adduunka meel ka mida ku nool. Sanduuqan marka hadduu Alla yidhaahdo oo uu hirgalo, waxaa la filayaa inuu ka helo dhaqaalaha waa kow dadka reer Garowe iyagu ka helayaa. Wuxuu ka helayaa hadday joogaan dalka gudihiisa iyo hadday dibadda ku maqan yihiinba. Hadduu Alla yidhaahdo sanduuqani waxa uu hirgelinayana waxay ku qoran yihiin qorshe dowladda hoose ay leedahay oo horumarineed oo 5 sano ah, 2005 sano ah buu ku qoran yahay qorshahaas dowladda hoose ah hor keenaysa bulshada reer Garowe. Qorshahaas baana lagu fulin doonaa hadduu Alla idmo wixii sanduuqa dhaqaale ka soo baxa. Sanduuqan ujeedkiisu waxa weeyaan ama caqliga ka dambeeyey in la sameeyo, sidaan idiin sheegayba, waxa weeye in aysan ahayn degmadu ku fillayn waxii horumarka ahayd, horumarkii loo baahnaa inaysan degmadu ku fillayn, oo waxa degmada dakhliga soo gala waan ognahay. Guddoomiyuhuna watuu hadda idinka sheekeynayay. Guddoomiyaashii hore oo halkan ka tegayna dee maalmahay xilka wareejinayaan waa iyagii idinka warbixiyey oo warbaahintana mariyey. Kuma filla dakhliga magaalada soo gala in horumar looga fikiro, ka badimayo amniga iyo mushahaaraadka iyo howl maalmeedka dowladda hoose in lagu bixiyo ka badimayo. Waa lagama maarmaan marka in idinka waa bulshada laga helo dakhli kale oo horumarka Garowe looga fikiro. Ujeedkii marka waxa weeye Garowe horumarsan oo nabdoon oo dhaqaale ku filan leh iyo bulsho horumarsan oo deganaansho ka muuqdo baynu rabnaa hadduu Alla yidhaahdo. Sida lagu gaari karo marka waxa weeyaan ama mishinka ujeedkaas waxa weeye in la sameeyo, la yareeyo waxa la yidhaahdo fakriga, in la xoojiyo ama la horumariyo Kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka iyo in adeegyadii dowladda hoose bixinaysa adeegyo fiican oo dadkii wada gaara la helo. Haddii aan soo koobo sanduuqa kan, wayna kusoo noqnoqonayaan qoraalku inoo Cabdiraxmaan, wayna kusoo noqnoqonayaan. Haddaan soo koobo waxyaabaha la filayo hadduu sanduuqan hirgalo in laga dhaxlo, waxaa ka mid ah in la helo kaabayaal dhaqaale oo kuwa hadda inoo yaalla na aynu ilaalino sidii horumarkooda iyo inaynu maintenance u sameyno, iyo kuwo cusub oo hor leh oo leh laamiyo, buundooyin iyo meelaha dayactirka u baahan oo infrastructureka oo aynu dayactiranno. Sidoo kale waxa uu sanduuqani caawinayaa inuu dhaqaalihii degmada ama magaalada guud ahaanba kobciyo, loo abuuro dhallinyarada shaqaalaysiin, la shaqaalaysiiyo dhallinyarada iyo shirkadaha localka ah in la shaqaalaysiiyo. Ugu dambeyntii waxaa laga filayaa sanduuqan inuu wanaajiyo xiriirka ka dhexeeya bulshada reer Garowe ku nool iyo maamulkooda degmada in iyo gobolkaba, inuu wanaajiyo oo hagaajiyo oo xiriir fiican halkaa uu ka soo baxo. Qaabka sanduuqan loo maamulayo, waxaa maamulaya, sida aanu soo jeedinayno, koox guddi ah oo ka madaxa bannaan maamulka degmada iyo gobolkaba. Waxaa maamulaya guddi ka yimi bulshada noocyadeeda kala duwan oo aan dawli ahayn oo magac dowladeed aan wadan, guddi ka yimi aqoon-yahanka, qolyaha dhaqanka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarta, haweenka, ganacsatada, guddi ka kooban dowladda hoosena ay qeyb ka tahay baa maamulaya sanduuqan. Lacagta kusoo dhacaysa iyagaa waxay sameynayaan qorshayaashii wada dejinaya, iyagoo dowladda hoosena ay qeyb ka tahay baa qorshayaashii wada dejinaya. Iyagaa waxay u doonayaan dhaqaalihii, dhaqaalaha soo dhacana iyagaa maamulaya. Waxaan niri marka inuu ka koobnaado laba nooc maamulkiisu. Qolo aanu u bixinay Independent Joint Steering Committee oo guddiga ah maamulaya oo guud, guddigaas oo isagu qorshayaasha waaweyn oo dejintooda qayb ka ah, iyo guddi ka hooseeyo aynu u bixinay Administration and Finance Directorate oo isaguna maamulaya waxyaabaha maalinlaha loogu baahan yahay, hadday noqonayso lacagtii in la isticmaalo oo expenditurekii lagu bixiyo iyo day to day activitieskii. Guddigan marka kale dambe oo ah kan arrimaha maalinlaha maamulaya waa subcommittee ka tirsan kan steering committee-ga sare. Labaduba waa laba guddi oo independent ah, laakiin marnaba ka maarmayaan inay dowladda hoose xubin ka noqoto cidda iyada uga garato. Meelaha aanu filayno lacagta sanduuqaani inay ka timaado, sanduuqaani waa akoon. De hadda sanduuq wax laguma ritay, akoonna wax lagu ritaayo, laakiin dhaqan ahaan waa iska sanduuq. Sanduuqaani waa akoon. Akoonkaas lacag baa lagu shubayaa, si meelaha aan idiin soo sheegay baana lagu bixinayaa. Cidda maamuleysana waa cidda aan idiin soo sheegay. Sanduuqa marka cidda laga filayo lacagihiisu inay ka yimaadaan, kow waa dowladda hoose. Dowladda hoose inay qoondo samayso lacaga oo si bilo ah ay ugu riddo. Labo waa bulshada reer Garowe oo ku nool dalka gudihiisa. Saddex waa bulshada reer Garowe oo ku nool dibadda. Afar waxa weeye dowladda dhexe haddii laga helayo lacag iyadana. Shan waa NGO-yada caalamiga ah iyo kuwa localka ah. Waxaan rabnaa mustaqbalka sanduuqan fikraddiisu waxa weeye, hadduu Alla yidhaahdo, inayna qorshe degmadeeni Nairobi intii loogu soo dejiyo ama New York loogu soo dejiyo ama Brussels loogu soo dejiyo loo keenin oo la odhan waxaa fushada, in sanduuqa ciddii wax la damacdaa degmada iyadaa taqaano qorshayaasheeda iyo say u kala horumarinayso, ciddii wax la damacdaa inay halkaa ugu shubto, iyaduna ay maaraysato baa la rabaa. Laakiin dooni mayno sida hadda ay xaalku yahay in laynoo maamulo waxa laynoo siiyo deeqda. Siyaabaha aanu isniri ama fikradaha aanu isniri waxbaa lagu dhaqaala lagaga heli karaa bulshada waxa weeye wax aan wax badan innaga ina yeelayn, asii degmadii wax weyn taraya. Tusaale ahaan, qodobka koowaad waxa weeye in dowladda hoose ay lacag ku shubto bilo ah, iyadaa qooday doonta, iclaamin doonta intuu noqon doono insha Allah markay dib isugu laabato.
Awoodaheeda. Labo waxa weeye in initiative ama hal abuur ah maalgasho $1, ku maalgasho horumarkaaga $1, ku maalgasho horumarkaaga $1. Halkaa dollar marka siyaabaha uu dadka ugu dhacayo, halkaa dollar cidda laga rabaa waa dadka reer Garowe. Siyaabaha ugu dhacayo waxa weeye, innaga bil walba waxaynu bixinaa biilal ciiddaa ka badan, waxaynu siinaa NECSOM, waxaynu siinaa Nuwaco maalan, iskoolaadkaynu lacag siinaa, jaamacadahaynu lacag siinaa oo ah feegii, iskool feegii. In haddii lagugu soo dallaco hal $20 ama $15 NECSOM oo kale ay kugu soo dallacato ama $10 ay kugu soo dallacato Nuwaco, inaad $1 oo horumarka magaalada sanduuqa ugu dadhido oo ugu rido. Marka waxa weeye kow, in $1 oo dheeriya ay shirkadaha Nuwaco iyo NECSOM noogu daraan oo degmada ugu daraan ama sanduuqa ugu daraan biilashooda, kadibna uu sanduuqa ku dhaco. Waa fikrad. Fikradda kale waxa weeye iyadana in shirkadaha duulimaadada ee magaalada tan ka shaqeeya iyaguna tigiryada ay jarayaan iyaguna ay $1 ku daraan, iyaduna waa mid kale oo lacag lagu helayo. Tan saddexaad waxa weeye iskoolaadka in nus dollar loogu daro ardayda sanduuqaas, jaamacadahana loogu daro $1 markay fiiga bixinayaan, waa semesterkii, iskoolaadkuna waa bishii. Tan afraad waxa weeye shirkadaha telecommunication ama isgaarsiinta iyaguna inay adeegyadooda ku daraan adeega ku hadalka mobilka inay ku daraan $1. Tan ugu dambaysa waxa weeyaan huteeladuna inay ku daraan iyaguna $1 sariirtii iyo kuwo kale oo aanan haddeer halkan kusoo koobi karin. Inahaasaan kusoo koobayaa, waana idin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.